Haye.
Waa kuwa igu yiri kan sii.
Haye.
Aniga kuri dhegaysta, adu ilmahaaga lambar imise jir weeyaan ba ku ilmahaagu waa intaas intaas, caano ka yar ma siin kartaa? Mayun bay gura. Marka si aniga ilmahayga caanihiisa caano yar u siinayaan ba kuri aana da'diisa ahayn. Lambar 3 buu rabaa, lambar 3 diisaa loo keeno.
Wuu ku xanuunsanayaa
Haye.
Waa kuwa isku kay warwareeg, waa aniga iska ooye, anna Maahir laygama soo maro, waa baroortown, waa ooyo.
Miskiin. Miskiin.
Waa aniga idhi maayunba kuulan caanaha inankayga ayaa raba. Waa kuwa lala hadlay soosyaalka Yutuburi, marka way shaqeeyaan weekendadu, waa la shaqeeya soosyaalka. Waa kuwa soosyaalkii la hadlo oo kuwa kuri way ooyayaa, way ooyaysaa, caanihii inankaygay rabtaa. Waxaan ku tirahdeen ma baxayso.
Haye.
Ilaa inaa waxa la ii qorayo ma moodayn, ma kuu sheegayaa inaa waxa la ii qorayo ma moodayn.
Waa kuu qorayaan, cidda waxba ma daayaane.
Waa ii qorayeen ileen sida caanaha ugu dagaaltamayay, anna daacadun baa u yidhi de wax may ahayn.
Maya, maya, ciddaan daacad waaye, iyagaa daacad naga xiga xaggeeda weliba. Haye.
Waa kuwa idhi, waa kuwa waata mid ii timid, gabadh meesha shaqaale markaa weekend fadhiya shaqaynayso joogto, waata ii timid, waata igu tiri ha ooyin Maniira, caanaha Maahir waa loo keenaya. Inankaygu caano kale see u oran kartiin baa ku yidhi, in caano isagoo hal sanaa caanihii 6da bilood siiya see u oran kartiin baa ku yidhi, maba dhici kartabe. Waa kuwa igu yidhi hooy maaha sidaa, shadaanka iska naar, caanihiisi waa loo keenayaa, lacag ma haysaa? Marka busku baa yaanta lacag i siiye ayaantii ka horeysa, lacag ma haysaa un bii guur? Haa, lacag waa hayaan ba kuri, hadda ha laii soo iibiyo.
Kaarba waxaa haysatiin oo gabadhi.
Haa, lacagta igu soo shubtay.
Gabadha isku soo diray kaarka.
Igu soo shubtay, haa. Aniga kur lacag waa haystaa. Waa kuwa kaarkii gabadh markaa meesha joogto oo markaa iyadna la keeno oo malaha dad laga qarinayo u shaqaynaysa.
Haye.
Haa, riin mudnoo geli haye.
Ayaa markaas Malyuunay gabadhii baa aragtay, igu tiri hablihii waa la saaxiiba, gabadhii baa tiri keena lacag ma haysa? Ha, lacag waa hayo, caanaha keen usoo iibinay. Caanihii baa lai soo iibiyey. Maalintii isliintii aa lay kaxaynayey, ila liiska waa la qoray, saa u hayay, saa ula ciyaaraya inankayga banaanka. Naag baa markaa la keenaa Malyuunay, naag waxaa la keenaa ciyaalka ciyaarsiisaa la keenaa meesha. Waxaa la eegaya hooyadu inay ilmaha okay la tahay, ay la ciyaaraysa ilmahayga, amba ay iska ay inay seexato rabto. Waxaa lagu imanayaa Malyuun 8da subaxnimo ayaa lagu imaanaya.
Absolutely, waa xilliga la rabee. Haye.
Xilliga hurdadu de taahay nafta daalan tihide.
Absolute.
Waa kuwa igu yidhi ka yar baa la ciyaarsiinayaaye, ora adigu iska seexo.
Ka sheekehe hasha.
Waa aniga ku yidhi inankaygo dad la ciyaaraysa u seexdaa ma seexanayo, waa kaxaysanaya, waa lagu joogaya.
Way ku baraabaysaa iyadoo ku fiiriyoosaa no.
Buskud baana igu yidhi ha seexana, ora inankaaga raac, halad ha ka tegina, raac.
Arina qudhaani meesha.
Wakaas wallaahi inaana been ka sheegin, aakhir waa laisoo joojin, anigu beentiisaa la sheegaa wanaaga, ma fahamtay?
Saxa.
Waa ka igu yidhi Maniiray raac, ha ka tegina, raac inankaaga, xitaa qof hatuu raha waa la kaxaynayaa, daba soco. Aniga ku yiri may baa ku yiri inankayga waa ag joogayaa. Waa soo foolfool noqday, koob kaafeyaa soo qaatay, inankayga banaanka ula baxay.
Nasab.
Naagihii kale inankii ciyaalkii bay dhigayaan, way ka tegayaan. Aniga keliyaata iyo habartii baa isla joognay, carruurtii kale.
Waa gudbinaa, waxaas dhan waa kuu qorayaan. Haye.
Malyuuna i dhegayso, intaas marka inankayga uu ii imaanayo, uu ila ciyaaray, ana la ciyaaray, way eegayaan, way qorayeen ilayn. In waxa laygu sameeyey malaha tiro shan jeer baa laygu sameeyey, shantii jeerba waa raacay. Maalinba saacaday soo durkinayeen, way soo durkinayeen, mar 7:30, mar 7:45, mar 7:30, way soo durkinayeen, way soo durkinayeen, ama waa raacayeen. Maalintii dambe xalkaa la igeeyey, doosiyagii xalkaa laga soo qaaday, xalkaa la geeyey, unbaa laygu yiri hooyo parfelaba tahay adigu, ilmahaaga kama baxadhiside.
Maasha Allah.
Kama baxadhisid ilmahaaga, habeen iyo maalin waa daba socotaa. De xalkee uga hadhaaba ku ilmahayga hooyaan ahay, kama harayo.
Way ku arkeen ilmahaaga inaad jecesha oo mas-uuliyad fiican hayso.
Waxay igu yidhaaheen waxaad tahay hooyo barfel, madaxana waa ka saxsan tahay, qalbiga iyo mooraalka dhinac walba sax baa ka tahay hooyo.
Ah, intaasoo dhan xataa maskaxdaaday fiirinoyaan, soo ma ogid?
Waxay igu yidhaaheen Malyuune, ma og tahay markii aad halkaa joogteen bay igu yidhaaheen caanaha inankaaga waxyaalihii aad samaynaysay oo dhan, wixii oo dhan waa haynaan bay igu yidhi, waana kuu waa lagu qoray.
Ka sheekay.
Habeenkaas xataa Bolti meelaha kuwa waxaa jira alaabta geeyey mugto adreeska soo diraan dhaxta lagu keena.
Meey baa ku yidhaa.
Male adrees, male wax, male wax, meel aanan marin male.
Wuu kula shaqeeyey wallaahi, nin boqoraha, maasha Allah, kula shaqeeyey.
Markaas waxaa la yidhi waa lagu soo gadaa, keenso. Isla markii waxaa waaye lacagaa loo baahan yahay. Gabadha saaxiibteed waxaa dhahay nambarkeeda haya, tiya Swish ugu dira, kaarkeeda haysta, hadda caanaha kusoo gadaa la kan lacag.
Sidii ku doonatay habeenkii.
Markaas dadkan way ku eegayaan waxay sameynayaan. Ani horta wax badan badan ka bartayba, wax soosiyaan anu waa bartay. Waa loo dejiyaa ilmahaaga, waa la wataa, laysma dhibo, buuq layskuma sameeyo
Tan kala fiiri, Muniiroy, cabsina hadday kaa arkaan way kuu dhammaatay, ma fahantay? Waa inaa ahaato qof ilmihiisa asaga fiiri mar walba cunugaaga waa cunugaaga mogta adiga adoo cidna uga cabsanayn oo cidna iskaga dhaadhicinaynin waxaa tahay inaad noqoto waay ayaga. Laakiin hadday kuu arkaan qof cabsanaya ama iigala istutusinayo, waxay ogeyn ma lahan. Waa kana Buskud wadanka wax badan uu ku nool yahay. Dadkan waa ilaalaan laguu dirsanay, way ku ogyihiin shakhsiyadaa tahay, waxaa tahay dhan way ku ogyihiin. Kheyr mas-uul haddaa tahay, haddaa tahay hooyo karti badan, haddaa tahay hooyo hurdo jecel, xataa waa ku ogyihiin. Wax ay moogyihiin male.
Habeenkii markuu saa Maahir 8da u seexdo ayaa dharkayga soo meedhan jiray. Intaa meesha hoosta u daadego ayaa dharkayga saa u warayana de wayba yaabeen, saaba u wadhaa, waa warayay oo u laalaabayay, u hagaajinayay. Inankayga uska yar kamay arig, hal yaroo uskaga kamay arig. Aniguna waxaa ku noqday de waa ku daba daalay. Waxaa yidhi Maniire, adoo daalaa lagu qaata, adoo inankaaga gacan gaaleed, adoo halkaa ag taagan oo laba askari laba naagood sii xambaaranayaan, taababa sii waalanaysaa. Laakiin adoo daala wax kuu dhaama ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalada lagama boqo. Maxamed baana taa talada ay siiyey. Awal gaalada fulayad baa ka ahay, waa ka boqi jiray nin walba intiisa.
Maya, buufiska dadkaa kugu ridaayo dadka qofka.
Ani waxaan dhahay, Malyuunay, ani waxaan dhahay, adi haddaad canuga ka adag tahay, cid wax ku dhaysa male.
Waa u baqay, waa sax. Cunugaaga adag tahay, adiga noloshaad ka adag tahay, baqdin maba jirtaba.
Canugaa ka adkaa Haa, canuga ka adkaa waa ka baqayaan dhihi jiray. Qasaad markaa ii soo dirto waa yaabi jir, mogtahay, waa oo dhar dhaqaysa.
Wuxuu oran jiray dharka anaa dhaqi jiray, maanta anaa dhaqa soo maaha.
2 sano wada nooleen, anaa dhaqi jiray.
Wallaahi bilaahi, wallaahi xaraam maanta, maasha Allah, Muniiro.
Markaas wiil iyo gabar hata islaayaan, ilmaha waa muhiim. Annagoo si walba hataa isku leengin, hadda luuq waa iskala hadli jirnay. Cidna kala goynaysa Ilaahay mooyaane, wadna kala celiye mooyaane, cidna kala goynaysa haba yaraatee.
Nin fiyooba Ilaahay wax kuugu dara, Ilaahay gacmaha kor ugu taag.
Ayada waxay dharka way laalaabay, way waray, way feerayne, way kala habayne, shaatiga meel, fanaanada meel, canuga wixiis xataa waa la feerayne. Waxaan dhihi jiray, ilmaha maxaa ka feerayne? Anna waas adi soo dhaqay dhihi jir, bis anaa laalaabay.
Waxaa kale anigaasi waa dhaadhac, waa dhaadhac, waa la dhaadhici jiray.
Waay khasaalad guryaha waa taqaana, hoos loo degayo.
Suuqa waxa ku dhacana waa dhibtaas.
Meel ray.
Hoosta.
Marka ani waxaan dhihi jiray, canugaaga hayso, anaa soo dhaqaayo. Waa keenaa.
Nin ilbaxa oo maskaxda ka fiyow oo boqoraha Ilaah kuugu dara.
Marka way laalaabaysa, way feeraynaysa ayada.
Waa nasiib badan yahay, ma fahamtay? Hooyo fiican.
Marka meesha wax ku dhaqdo waxaan dhihi jiray, waa fiicantaa dhihi jiray, dhaq howsha arag.
Wallaahi ka waran wallaahi.
Bismillah. Wallaahi nolol adagaa lasoo bar, Muniir. Maanta waa kaas, waa laga noolyahay ninka.
Wallaahi nolol adag baan soo maray.
Waa meeshuu qoslaa Maahir, waa kaasaa meeshuu iska baashaala asagoo nin weyn.
Wallaahi. Waa ooyi jiray habeen iyo maalin, wallaahi bilaahi, baroorteed habeen iyo maalin, wallaahi.
Tiboori joogtaa Malyuun iyo Tiboori joogtaa, mogtahay waagaas.
Fikiri jiray.
Waxaa ku leeyahay, Maxamedo, maad cuntada meeshan waa nacee, cunto Soomaaliya rabaa. Ay soo baxdii maayir waa soo baxayaan.
Siduu igeyn jira, annaga hadda suuskani ku jirna, Ilaahay baa igu og ninka.
Waa imaane maqaayad Soomaaliya geena. Waxaan dhihi jiray, video ma duubayn, laakiin waa nal arkaa, sawir xataa ma qaadayn. Okay, maqaayad Soomaaliya geena, waa soo qadaynaynaa, bas meesha magaalada sii galaynaa, see cabina, gurigay aade. Habeenkii marka maqribkaa tukado, ayadoo waxaa arkay qol saaran oo ikarbaashiisa ma arki jirin.
Wallaahi sad baa karbaashi jira, maxaa tayda u eegi? Sheekadaa baa la imanaysaa saaxiib, sheekadaa ha la iman abas odigii karbaashaysa.
Marka hadda 1600 oo qof aad tihiin, waxaa idin dhihi lahaa, hooyooyin waa joogtiin, aabbayaalna waa joogaan. Talada idin siina waxay tahay, haddaa kala tagtaan, caruurta mar walba dagaalkiina uu saameyn. Wixii idin dhex maray dagaalkii, ininka hadduu xun yahay xumaantiisa iyo gabadha hadday xun tahay, canugaas yuu saameyn. Bis intaas ku dadaala, canuga yuu saameynin. Ma kala tagteen haa, wixii ma dhammaadeen haa, canuga maxaa u fiican? Ayadaa hooyo u ah hadday xun tahay, asaa aabbu hadduu xun yahay, maxaa canuga u fiican? Canug walba waa wuu rabaa, waa ogtihiin iskuulka markii la aado, uu arko canugii hooyadiis ay margeynayso, aabbihii uu galabtii soo kaxaynayo, ama hooyadii ay weekendigii wadayso, aabbihii uu kaxaynayo, ilmaha kaloo labadooda waalid ku dhex jiraan, adigii keliga aad la taagan tahay, canuga cuqdad ahaanaa galaysa nafsadaan. Ma hadlayan ilmaha, indhahooda kaamirada wax waa duubaan. Canug maantana wiil ah oo facaaga oo aabihiis keenayo subaxii, galabtii hooyadiis kaxaynayso, maalintii maqaayadda aabihiis u wadaayo, galabtii aabba hooyadii wado, labada waadla iyo adoo keligaa maanta dhan hooyadaa taagan ay kugu daashay, way ka fiican tahay, way kala qurux badan yihiin.
Marka canugan gabar yahay, hooyooyin xunxunaa jira, aabbaha ilmaha ka jaro, canugaaga aabiisa ka jarin. Canugaagaa dhaawacuusa markaad ka jirta ee asaga ninka ma dhaawacuus. Kor hoose hadaa ku daashid, haddii kale hadhow markuu 13, 14 gaaro, wuu raadsanaya canugaas aabihiis ama hooyihiis wuu raadsanaya. Canuga aabbihiisa u ogolow, hooyada adigana u ogolow hooyadiis, hub aana u adeegsan.
Absolutely wallah.
Canuga wallahi anagoo oo TikTok iyo YouTube wax walba ka dhehna, habeenkii balantaasaa la iilaya ama kanaa la iilaya, maxaa sameeya? Ha ka cabsanin, canugaa kaxay u labis, anaa Qur'aan soo akhrinayo, adigan tartiibta isdeji, waxbaa murugoon. Gaaladii ceeb balantay ka cabsan jirtay dartiis inta waxaan dhahay.
Muniire iyo balaniya adduunka laisku necban yahay.
Ha, waxaan dhahay.
Waa ka boqaa ballanta, walaal.
Waxaan dhihi jiray marka social media ani adiga waa dagaalka, laakiin dagaalka maahir kuma jiro mugta. Maahir marka imaato waa in la heshiiyaa. Marka saas u dhaqmo, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi aabbayaal wanaagsan oo waxaa jira ilmahooda loo diiday iyo hooyooyin wanaagsan oo ilmaha lagula dagaalo.
Malyuun Raablo u sheegaa lagu soo qoraya, Buskud ka shekeey.
May qof walba u sheegaya.
Malyuun rabo maama adage.
Malyuun maamo, malyuun cunug.
Malyuun Raablo u sheegaa lagu dhowaya, Malyuun Raablo u sheeg markay ay dhahayaan, anu ma aabbaan hayaa marka aan wax tuso intaa ka geena balaayo idinku dhac.
Haddana waxaa fiiri, haddana mar walba waxaa roon
Anaa aabbihii hooyadiis ku ahay, iga taga qandhaha.
Malyuun haddana markii la caaytamo oo laisu soo fadhiisto, hooyadu waxay rabta hadday dhahdo aabbaa inuu wax yar isceliyaa roon. Aabbaa waxyaaba qaar hadday ka tagaan, canuga ma dhalin ima yeelin, hadduu ka tago beerta waay, ma fahanti? Hooyada ma dhalin ha ku dhahdo.
Follow Gure followga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celinaa Muniiro.
Hooyada hadday dhahdo ninkaa ma dhalin iyo waxaas hadday dhahdo xataa dhib male.
Fiiri, hooyaasha wayba dhahaanba, boqolaal African ku arki jira oo xataa DNA qaar loo balamiyo oo dhib miiranahoo xanaaqay ka xanaaqda naagaha markay uurka leeyihiin oo kale, ninka markay kala tagaan naaga ka qariyaa jira. Busku mogtaa ninka xarshay u hayaan oo nin kale xataa qaar ku guursadayaa jiro, uurkii u qariyaan oo kadib 4 sano, 3 sano kadib sheegto oo la ogaado. Adduun wax badanaa iska dhaco adduunka, ma fahamta?
Hooyooyinkan ha joojiyaan nimankan oo sideed canug, sagaal canug, 10 sana lala jooga, markiina kala tagaan lee waa bir mar hore waxaa loogtay waa
Aniga haddaan nin xun, haddaan naag xun ahay, ani wiilkaygaba hadda aabihiisuu jiraa, ma fahanta? Ani waxaas ma aqaani qof waxa ah nolosha meesha uga harto uga haraa, laakiin xaaladda dee waa la socotiin, cidaan wax kasta anugu ma hayo, meel iga fariista.
Waa May, Gabadha waa dareemi karaa ninkaa markii oo reerka uu ka dumo, asaga waxoogaa isku dhex yaaca mugta, gabadha iskaba dhaafba. Marka waxaa waaye labada dhinac baa la is xishmeeyo, warka meeshaas ku dhan yahay.
Maya, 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 gabadhu hadday xanaaqday xataa meelaha soo boodbooda ninka inuu is aruuriyo waaye. Laakiin hadda waxaa waaye Muniir oo kale iidaa soo biibta dhaqsi, moogta xanaaqa keena bururuf jug Buskud meeshaana hawdiisa la kiciy, laakiin anigu meelaha isaga jiro iska aamusnaa markii lay dulminayo moogta. Anigu ma iska waa iska luuqayga, xataa furoogayga Muniira kama sheekeyn moogta, life isaga jiray, waa iska qoslaa, cirid weynaa taagaa isaa laygugu bishaareeyay in la caynoy bisinka.
Kalkal waa la isyara in yar waa la isyara bixiyaa, ma fahmi.
Waa maya, aniga waxaa ahayn oo iska aamusna, waa sheekeynaysaanoo kale asxaabta Milyuun haa maanta lay furay dad horti aan kala tagna ninka, weliba si xun aan ku kala tagnay, xataa waan kala tagna, wallaahi ma dhihin Muniir saa.
Hooyooyinka caruurtooda kala Hooyooyinkii aabbaha kala tagay oo caruurta labada dhinac mid mid ka jaray, waa inaan hadda kadib aan role model u naqano anaga.
Waa isxakun badanahay aniga. Maya, aabayaasha qaar laakiin in la jaro waa istaahilaan, laakiin adigoo kale in lagu jaro ma istaahishay. Wixii kula midkaa Buskud runtaa fiican moogta, lama qariyo runta, xaqana lagama xishoodo.
Ani ma fiican, ani xataa xumaanteyda waa
Aabayaasha qaar ilmaha in la tusi iska daaye uriyaan xataa ma istaahilaan.
Maya, maya, aniga ma fiicin.
Wallaahi.
Aniga ma fiicin, aniga xataa xumaanteyda waa wataa, qof wanaagsan.
Cunug yara saqiir hadda adiga Muniiro way kugu xanaaqday, emotional ay aheeda, uuray laheeda, xaalad ay ku jirto, haddaa waxaas ay samaynaysa dhan fiirin laheeda oo afkaaga busqul camal usoo fur laheed, ka sheekay.
Ani qof meeluu ka jilcaya mugta, ani ciladeyda waxay tahay ani waa ilmo jecla horta.
Ees abo, nimanka ilmaha jecelaa la rabaa, laakiin ninka marjiyo Kuwiis hore soo daadaadiyo.
Naagti ilmaha iga soo marto. Naagti caruurta iga soo marto.
Dhibaato wa.
Haa, naagti caruurta iga soo marta iga raysani.
Muniiro waa nasiib badan tahay, nin ilmo jecel oo sharaf badan Ilaah ugu daray, haba isnaca iska nacaada ama ha nacayo ama ha isnacaanay moogido.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahumma baarik.
Waa funny wallaahi billah.
Haa, aniga mugo isheeda Allah kaa qabto, Muniiro.
Annaga dhan dumarka dhan way
Aamiin, aamiin.
Muniiro, isha Malyuun Raable Allah kaa xijaabo.
Maxamed Buskro.
Muniiro, waxaa saas kuulaa mataqaana, adigoo inta life kow soo gasho oo caytanta oo xataa madaxiisa wiilka noo soo duubto oo ruwaayad noo jijish oo waxaad samaysa juuq laguma dhihin.
Walaali, waxaa dib u soo celimay.
Fiire, may sheekale anigana Muniiro anaa operation oo faashad saarantahoo hoos iga qoyantahoo kala jeedoo bararan oo maxaan ku iri jiran inta lay qabsaday hawdeyda la kiciyey, ishayda Allah kaa qabto, marka saasaa kuu dhowaya, ma fahantay?
Anigu markay qalneed oo
Maya, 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 taa waa ka heshiinay aniga Busbus anigii saaxiib.
Haa, maya, waxaa waaye abaay, maasha Allah, Buskud micnaha waxaa waaye waxaan qiraa inuu qof wanaagsan yahay abaay, ma fahantay? Adigana gabar xun ma tid, laakiin adiga cid wax kuu qabanaysa maba lebos totally. Gabadhu markay uur leedahay iyo markay lahayn.
Anaga markay qalneed oo caloosha canug ka soo baxda dilacde, saliidda oo caloosha u mari jiray, adiga maxaa ahay?
Kana ciyaal suuq wuu iga noqday.
Ma been horta, saliidda ilaa hadda waa iska imaataa mogta guriga.
Wallaahi dhe.
Haa, saliid ma aqaan, adaa dalba u mari, waa meelaa taabatay, bil walba way soo diraan mogta.
Wallaahi waxaa ma taabani iska Naagta dambe aad
Iska xirno.
Wayna baryaynaa Wallahi billahi family fiican
guursanaysa u marmari. Naagta dambe aad guursanaysa u marmari.
Naagta dambe.
Maya, maya, Soomaali waxaa leenahay role model wiilkan iyo gabadhan aan ka dhigano.
Maya, adi Markii lagu guursado uur yeeltan ku dhiiba.
Haa, Muniiro iyo Buskud role model ay noo yihiin, waa dad.
Anigu ma rabo canug dambe inaan dhalanin.
Wuxuu rabaa inuu ugu dambeeya atooraha no mar walba saas uu soo geliyaa.
Allah, waa khatar weeyaan Maahir hadduu Busbud ugu dambeeya, Maahir waa boqortooye hayaa.
Haa, walaahi Buskud mar walba wuxuu soo geliyaa "No more baby", cunug oo inay maalin soo saartay, No, aabe, you are not welcome, ima soo socotid kula.
Canug dambe ma rabo, canug dambe Ilaahay waxaan dhihi lahaa alxamdulillah intuu siiyey, laakiin intaa haysin Allah siiyo. Aniga waxaa maasha Allah waa joojiyey.
Ha, maya aboowe, ilmaha intay dayacmi lahaayeen haddaaba qof mataqaan hadda adiga oo ishubo aabbo wanaagsan ah, waxaa ka fikiraya cunug dambe inaadan keenin adduunka. Ka waran qofka mas-uuliyadda aan qaadi karin oo ilmihiisa aan jeceel siinayn oo wax u ogoleen oo haddana raba inuu dhadhalo, meesha ku galo naagta uu aroosaba fataq cunug cunug cunug, ilmaha adduunka in la keeno lasoo lugoyo totally xaq uma laha, masaakiin waa.
Maya.
Cunug mas'uuliyadiisa haddaan la qaadi karin yaan la dhalin, ha la joojiyo.
Canuga Canuga maarata, canuga sidiisaba maxaa adduunka u keeni weyse horta, maxaa u dhali weyse laguguma qabsanayo mugta. Laakiin waxa adiga aad dhashay maxaad u dayacday waa lagugu qabsanaaday. Ma fahanti? Mas-uul adaa ka eh ilaa uu ka qaangaaro, ilaa uu ka weynaado. Marka aniga waxaa waay aniga mas-uuliya maba rababa canug dambaba, aniga waa jooji, maasha Allah.
Maahirkaada mas-uuliyadiisa intaas le, cunugaaga kor ka ogow, isla korsada, laakiin stress iyo cunug dambe ka
Iminka waa u geynayaa moogta, caroos baa aadaya 21-ka, waa u geynayaa.
Ugay alla nasabsanaa, alla wiilkayga camala, walaahi bilaa ekiskayga maalmo jooga isaxsiise.
Waa u geynayaa insha Allah. Iminka caroos baa aadaya moogtahay, marka 21-ka aadaya carooska, marka waa u geynaya haddii la hela.
Haa, maasha Allah. Maya, maya abaayo, saas waa isla heesta ugay.
Isku laabtaba ma anigu dhihi lahaaba isku soo noqda biliis, wayna baryaynaa.
Maya, hadday rabaan iyo isku laaban, hadday rabaan iyaga isku laabaan, laakiin wanaagga ka dhexeeya muhiima iyo sharafta ka dhexeyso iyo ixtiraamka iyo ilmaheeda inay isla korsadaan, inay mataqaa iswanaajiyaana muhiimadda noqoshada labadooda ay ka suurtowdaa.
Hey, Baba baba.
Yaa.
Fanaanadan adigana aan kugu nacay tan.
Wuu jecel yahay wiilkiisa, wallahi malayn kari maysaa, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, qurxlo wallah.
Anuu eegay ma malyun.
Haa, foolka iyo inuu adigkaaga egyaa loo malaya, maasha Allah.
Ah, warkaas.
Ha, Buskud muu egyahay talo? Indhaha xataa, indhahana, indhahaaga inta taagan uu leeyahay, maasha Allah, indha qurux badan uu leeyahay.
Ku eegaday.
Maahir, Maahirow.
Maahir qurux.
Maahir qurxow.
Guuleyso, Ilaahay ha ku shaqo.
Aabbahay hooyadaa way kugu dagaalameen inaysan gaalo kuu soo dhawaan, waana ku guuleysteen, maasha Allah.
Gabdho, fiiriya.
Ay.
Hadda ani talada ay siinaysa maxay tahay? Ani socialka waa u yeedha, anaan u yeedha, ku dhahay kaalay caawiya.
Xaa hadlaysa baa?
Anigu waa u yeedhe. Anigu waa u yeedhe.
Sug, fiiri. Maya, horta ha sheeg.
Sosiyaalka ha ka boqina.
Fiiri. Muniir, hal mar horta ha hadasho.
Dug ha sheegta.
Horta ha hadasho hal mar buudka.
Muniiro.
Aniga hadlaya, aniga u yeedhe moogta sosiyaalka.
Maya. Horta sug Muniira, horta ha dhamaysato iyada dhibkeeda noo fiiri.
Anigu socialka anaa u yeedhay, ani waa xanuunsanayaa, ma fahanteen?
Haye.
Waa xanuustay, marka xanuun weyna ay haya walaalo, awoodayda yaraatay. Waxaan ku iri hawshii gurigan qabsan kari waaye, ilmihii meel la geeya raba waa geyn kari waaye, cid caawisana waa waaye garab siisa Soomaaliya.
Xanuunkaaga marka muxuu yahay abaayo?
Xanuunkayga walaal madaxa layga qalay.
Operation aa martay?
Operation, brain operation, laba jeeraa maskaxda layga qala.
Haa, markaad dareento hadda inaadan ilmihii wixii isku keeni karin, adaa socialka wacday?
Anaa u yeedhay, haa.
You are best mother. Haddaa qof kala weysid oo kaa caawiya ama aabahooda, inaa ilmahaaga adiga aad dareentay inaadan maskaxdaada xafidi karin intay kaa rafaadin lahaayeen, inaa u wacdo socialka the best way waay aa qaaday. Dantaana keenta maahana, wax adiga xumaan kugu jirta maaha, ma fahantay?
Waa u yeedhay. Marka waxaan ku yiri qofna waan haystaa Soomaaliya ee caawiya, laakiin.